U sheegayaa cid kastoo hunguri kaga jiro deegaamada ay degaan beelaha bariga Burco, annaga waxay nooga dhigan yihiin kabcadii oo kale. Ninka hungureeyey ee hungureeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii, waxaad ka faa'iidaanaad leedahay.
Dhulbahanto, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Meesha tacabka intaa leg nagaga khasaa hal taakana ha ahaatee, soo ma yahay inaanu fadhiisanno? Sabab maynu dib iskaga soo baxnay. Aniga taa fahansiiye summa wallaahi, haddii kale runtaa soo dhigayaa meesha nacladan dhashay was.
Halkaa igu qabo. Kow, waxaan hambalyo u dirayaa maanta shaksi kastoo iska soo xaadiriyey jiidaasi Qorilugud oo maanta gargaarayo, garab taagan walaalihiisa halkaasi ku dhigbaxaya. Nin kastoo kursi halkaasi isdhaahda usoo raadsana, waxaan leeyahay Habar Jeclooy, xabad fuftada kala soo dhaca. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa ningubeed, ningubeed kala jirin. Ninka idinkoo furan idinku furan tahay oo cadowgii Somaliland oo isku soo midaystay sida uu idinka deegaano idinka xalaashan lahaa idiin soo raadsada kursi ayaa ka daran huwantaasi idinsoo weeraraysa. Suldaan Maxamuud Guuleed oo hadalkani isaguna maanta yidhi, isagana mid baan leeyahay.
Muhiimsan xabadda kama ka sii muhiimsan mustaqbalka oo dhan baa ku xidhan foodka, inay gacantana gacanna foodka ku ridaan, gacanna ay isku difaacaan.
Suldaan, dhiigga Habar Jeclo iyo in cod la bixiyo Habar Jeclo bixiso, kee ayaa kula qaalisan? Haddii aad adigu aaminsan tahay inuu codku ka qiimo badan yahay dhiigga Habar Jeclo, wallaahi buusan ka qiimo badnayn oo bilaahi tallaahi buusan ka qiimo badnayn. Laakiin si ay u dhacdo in doorashadana ay Habar Jeclo codayso, sidoo kalena ay difaac ku jirto, waa in saanad hub iyo ragba oo 10,000 ah oo wata baabuurtoodii iyo tignikadoodiiba jiidaasi la geeyo, misena ay gaadhka ka hayaan isla Habar Jeclada doorashada codadka bixinaysa. Habar Jeclo da halkaa degan Qorilugud iyo deegaanadaasi ku hareeraysan ee colaadu kasoo cusboonaatay ee ay ku haminayaan huwantu ilamaa iyo Ceeragaabo ee ay taagan yihiin sida tani.
Wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo meelay ka hadlayso iyo meelay marayso midna ma arki karo. Fara aanu ka laabanaynaana ma jirto. Ciddii sidatana ballam Ilaahay waa biraneen. Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhaahdo naga dhexaysaa nimankaana ma jirta. Ceergaabo annagaa leh.
Ceeragaabo lama wada lehe, annaga ayaa leh. Iyo halkaasi cod ka dhici maayo. Waa hamigooda ay maanta ku haminayaan doorashada, dad iyagoo saf u galay in xabad fuftada lagala dhaco, sow ayaan dara ma ahan? Haddaba saysan taasi u dhicin, waa in jiidaasi la geeyaa cid kastoo maanta reer Sheekh Isxaaqo oo aan haysanin kaadhka codbixinta. Waxaa codaynaya Somaliland ka codaynaya, adeer ugacaya, waa 1,200,000 aan waxaan kor u dhaafaynin. Waxa kale ma timir baad miisaysaan mise lows ayadu iibinaysaan? Maxaad qabanaysaan? Waa in aad halkaasi iska xaadirisaan, misena aad idinku ku ilaalisaan deegaankooda kuwa codaynaya eed codka aada u raadsanaysaan, ee aad maanta cod aad ka doonaysaan, ee aad maanta rabtaan in aad doorasho sanduuqi halkaasi ku geysataan dad colaad ku jira oo furini maanta ku furan tahay. Adeerow gacaliye, wax isqabanaya maahan inay halkaana ku codeeyaan oy gacanna ay cadowga iskaga celiyaan, gacanna ay ku codeeyaan. Waan ogsoonahay Habar Jeclo waa reer Ilaahay barakeeyey oo miisaan culus oo maanta intaasiba awooda, laakiinse maanta waxaa halkaasi kula dagaalamaya isku soo bihaystay waa kuwo iskaga habar wacday futo aabaheed, meel kastana iskaga yeedhay. Adeerow gacaliye, halka uu ka taagan yahay ka Garxajis sheeganaya maaha kani Garxajis makana Garxajis noocadani u hadlaayo. Wallahi inaan aaminsan inuu yahay, bilaahi tallaahi. Xataa hadduu yahayna afxumadan iyo fulaynimadan iyo doqonimadani, adeerow gacaliye, waxaan u malaynayaa in ay cagdheertu 7 jirkiisii ay kasoo adkaan jirtay oy madaxa kaga soo istaagi jirto dhabiga uu yaqaanaba Ogaadeen kuye. Haddaan anagu soo dagaal tagno, Ogaadeen baa xabad halkani nagala dhacaya. Ningubeed ningubeed kala jirno fulaya weligayaa lahay oo kan ka doqosan maan arag.
Nin waliba dantiisu ka hadlaya. Anagu haddaan nahay Garxajis Galbeed, Garxajis Galbeed, Ciidagale iyo Habaroos Galbeed, nimankaa Ogaadeen la ooda ah, la ooda, anagu dagaalka kuma jirno.
Way maqlayaan Cidagala, Cidagalbeed iyo Habaroos Galbeed. Dagaalka anigu gelimin, geelayga ba isku jira, baraagayga ba iska dhex qodan, ilaa galooga waa daadsannahay. Dagaalka anigu kuma jirno, geli mayno, ceraamaa dhacmay oo dhicin. Garxajis Galbeed nimanka la ydhaana waa idin salaamayaa. Qabeelka meesha degeen nabad kula noolaada, qabeelka meesha degan nabad kula noolaada, dagaalkaa geli mayno. Waxaan mar labaad ku leeyahay, mar saddexaadba, beesha Ogaadeen iyo beesh iyo Garxajis Galbeed oo dagaalka aanu geli mayno. Waxaanu sidaa haddaan nahay Garxajis Galbeed, waxaanu saa u yeelaynaa, aanu u diidaynaa gaadhi gurmud haddaanu soo qaadaanu keeno Qorilugud gaadhi, markaas suuqeeda lagu bilaabayo.
Waxaa noocadaasaabaa sheeganaya Garxajis. Araabaha Garxajis ceebeeska ka hoose, Garxajis ma tihide adeerow gacaliya, iscaddee ciddaa tahay, sababtoo ah hore ayuu ninkani xataa sidan uu lahaa Daaroodow hee Hargeysa soo galay kusoo yaacay.
Inagu kala hoyanay, Isaaqnimaduna aakhiraha inoo ahaato. Adaa idinkaa goddheer ku riday, goddheer idinkaa ku riday, laakiin annaga iyo Daarood dagaal la dhex mari maaye. Hadday Hargeysa soo taaban lahaayeen iyo hadday Gabilay soo taaban lahaayeen, wallaahi baan inan Garxajisay gacaanu qaadayn una tuurayn. Kaa tuuraana waa wax ma garato waxbana.
Waxaasaa miidiyaha la wareejinaya oo maaragtay laga dhigayay inuu yahay Garxajis, uu Garxajis matelayo. Adeer, waxaan idiin sheegayaa huwan iyo shareesheekh Saxaaqba, adeero, ninkani Garxajis nama matelo, Isaaq nama matelo, Somaliland nama matelo. Waa Orom, Orom dhalay, waaba xaggii huwantii lahayd. Orom bay soo kaxaysteen intay quwadda ka yaabeen. Isla laba reer oo ka tirsan beelahaasi Habar Jeclo ayaaba ay yidhaahdeen Oromo, Oromaa na leynaysay, Oromaa xataa dagaalka nagula jirtay. Haddaba ninkaasi kuwii Oromada ahaa waxa ma dhaamo, ha is caddeeyo cidduu yahay. Ninkaasi nin Garxajisa maaha, anigu ma aaminsani inuu Garxajis yahay. Hadduu yahayna, adeerow gacaliye, afkaasi kuma matalo reer Sheekh Isxaaq walaa Garxajis walaa Somaliland. Wuxuu yahayba iska yar. Nigubeedkana waxaa la bartaa maalinta adag, rageedka iyo geellabloodkana maalinta adag ayaa la bartaa. Ragguna maalintu kala baxaa waa maalinkaasi dirir colaadeed ay jirto. Adeerow gacaliyayaal, waxaa idin leeyahay reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, Habar Jeclooy, mar walba diyaaru ahaada in aad difaacataan deegaanadiina. Marnaba ha ku xisaabtamina odayaal cumaamad sito intay meel soo fadhiistaan yidhaahdaa rag iyo technikaan idiin soo wadnaa oo hoosaasin ayay idinka dhigayaan oon waxba idiin keenaynin. Waxba ha ka qorina mid af beeleed ku hadla oo idhaahdaa Habar Jeclooy, annagaa waxaa idiin keenayna, annagaa hubkaa idiin keenayna, annagaa waxaa idin siinayna, annagaa rag idiin soo wadna, kabacdina biyo iyo raashin halkaas idinku bedelaya. War waxaa biyo iyo raashin idiin keenaa, adeerow gacaliyayaal, iyo goglyo iyo bustayaal waa dad wanaagsan oo wax loo baahan yahay, laakiin ha la socdaan tignico iyo raggii halkaasi idinku ilaalin lahaa. Ilaan soo ma rabaa inaad doorataan, ood cod halkaasi aad ku bixisaan oo deegaanadaasi ay doorasha ka dhacdo ood ku codaysaan, soo ma rabaan? Haa, waa inaad labadaasi, waa inay iyagu idinku ilaaliyaan haddaba deegaankiina oo ay idinla galaan doorashadana, difaacana ay idinla galaan. Waysan idinla gelayn doorashadii difaacba, adeerow gacaliyaal, ha idinkala maqnaadaan doorashooyinkooda. Waxaa idin leeyahay reer Sheekh Isxaaq kale oo haddaydaan la gelaynin Habar Jeclo dagaal, adeerow gacaliya, doorashadiina iyo codadkiina iyo sanduuqyadiina iyo awtaadiina iyo butuubataadiina kala maqnaada.